Dhirtii la sakuumi jiray ka raystay sargooyadii, Somgas baa timi arlada. Haddaad safradaysan tahay, naftuna soo raadis tahay, ma laha subixii habsaan.
Shirkaddan Somgas waa shirkaddii ugu horreysay ee daahfurta adeegga gaasta Somaliland amba geyga Soomaaliyeedba. Waa shirkadda ugu kaydka weyn xagga kaydadka gaastan u kaydsanno geeska Afrika. Waxay naga kayd weyn ka ku yaalla Bambaasa. Shirkaddan oo muddo 10 sano iyo dheeraada shaqaynaysay si aan u badbaadinay deegaankeenna, waxaan doonaynaa oo iminka qaybin doonaa 2500 oo haamood oon ku qaybin doono dhammaan gobollada dalka Somaliland, lixda magaalo ugu waaweyn: Hargeysa, Boorama, Burco, Berbera, Ceerigaabo iyo Laascaanood, oo dhammaan dadka halkaa ku nool ay ka faa'iidaysan doonaan qiimo dhimistaasi 70%-ka ay ku kaabtay Telesom Group. Marka waxaanu insha Allahu rajaynaya dadkaasi ka faa'iidaysan doonaan. Haddii 2500 markay galaan, insha Allahu tacaala, bulshooyinkeenna waxay noo badbaadi doonaa geedo fara badan. Mashruucana noqon maayo kii u horreeyey ee ugu dambeeyey, laakiin mashaariic badan oo kalea ku xigta oon doonayna insha Allah inaan isku xigxigsiino.
Iyadoo Telesom arkaysa mas-uuliyaadka ka saaran ee nolosha bulshada reer Somaliland, waxay xoogga saartay inay ku dadaasho inay qaybaha kala duwan ee nolosheenna ay ka qayb qaadato, ay ka mid tahay isgaadhsiinta, ay ka mid tahay ilaalinta deegaanka, ay ka mid tahay horumarinta kale ee bulshadeenna u baahan tahay. Saa daraaddeed shirkadda iyadoo ka duulaysa ilaalinta deegaanka waxay ay bilowday ama ixtiraaqday mashruucan aynu maanta u joogno daahfurkiisa, oo ah mashruuc ay bulshada lagu badbaadinayo deegaankooda, islamarkaana ay shirkaddu dib ugu celinayso bulshadeedu, oo aan ahayn kii koowaad ee ah kuwa aynu kaga qayb qaadanno horumarka bulshadee, kuwo badan oo ay ka mid yihiin kuwa caafimaadka, jidadka ay ka mid yihiin, waxbarashadii, scholarshipyadu ay ka mid yihiin, ay mashruucanna uu hadda ku soo biiray.
Telesom iyo groupkeedaba waxaa uga yaalla qorsho weyn oo aada u ballaadhan deegaanka iyo badbaadintiisa. Mashruucii ugu weynaa ee aanu runtii gallay wuxuu ahaa markii la bilaabay aasaaskeeda shirkadda Somgas. Waxaa ku xigay markii aanu meesha ka saarnay scratch cardkii faraha badnaa ee plastic ahaa ee macaamiishu ay isticmaali jireen inay recharge-ka u isticmaalaan daily, oo aan ku bedelnay electronic voucherka hadda aad saadkaaga iyo electronic voucherka kaleba aad kaga shuban karto. Waxaa ku xigay taawarada oo ijiinno light aan ku isticmaali jirnay oo iyaga laftooduna deegaanka maaragtay aan u fiicnayn, oo aanu ku bedelnay dhammaantood solar power. Saddexdaa qorshe iyo qorshayaal kale oo sidii looga faa'iidaysan lahaa tamartii dabaysha oo iyaguna hadda noo socda, tijaabana qaarkood aan doonayno inaan gelino, inay dhammaantood waxay ka mid ahaayeen qorshayaasha guud ahaan nooga qorshaysnaa inaan ku badbaadino deegaanka, isla markaana aynu ku helno deegaan nadiif ah, maadaama oo ay tahay mas-uuliyad ijtimaaci ah oo dhammaanteedina wada saaran.
Ma nihin dad geed hadday gooyaan geed kalena beeraya. Ma nihin dad dhibta ay geedku leeyahay amaba muxuu ahaayey xag diineed, xag dhaqan iyo xag bini'aadanimoba qiimaha uu agteena ka leeyahay aqoonsan. Marka runtii wax badan bay dalkan ku soo kordhiyeen oo sida laga dhawaajiye aan ahaynuun kanuune waxyaabo badan oo manfac inoo leh. Runtii dee dadka ganacsatada ah waa laba oo dadna waa dad ka shaqeeysta bulshada waxna ku celinin, qaarna waa 50-50 oo waxqabadkoodii iyo waxay faa'iidadoodii iyo waxay ku celinayeenba waa wax loo baahan yahay oo Telesom iyo runtii Somgas wax badan bay soo kordhiyeen.
Deegaanka kolley anigu inta badan noloshayda inta badan waxaan u malanayaa malaa muddo dhowr iyo 20 sannadooda waxaan ku noolaa waddanka Norway oo inta badan waddamada dunida ugu qanisan ah. Haddana iyagoo saa u qanisan waa waddamada ugu warshadaha yar leh. Waxa ugu badan ay warshadaha uga cararaan waa deegaanka. Waxaa la yidhahaa waddamada ugu horreeya ee ku deegaanka mar walba ka fekera. Marka ogow, waxa la badbaadinayaa waa deegaankii oo isku wada xidhan. Markaan markaa qaybteennan barbar dhigno iyo qiimo dhimistan la sameeyey, waxay tahay qayb muhiim ah oo loo gurmanayo deegaanka in mas-uuliyad laga qaato.
Oo maxaan ku qayb la badbaadiyo.
Runtii way fiican tahay Telesom oo aad iyo aad maxay hayday ummadda marka horeba u nixi jirtay oo ka duwanayd shirkadaha kale waddanka, way ka duwanayd. Sanad kastana waxay keentaa waxay kaga duwan tahay shirkadaha kale, oo runtii waa shirkad ummadda u naxaysa oo qaranka u naxaysa oo deegaanka u naxaysa runtii. Marka aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waa shirkad ummadda wax ku soo celinaysa oo aan danteeduna shaqayn, laakiin qaranka iyo ummaddaba u shaqaysa. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dadaalka aad samayseen eed ummadda u samayseen iyo qaranka. Annana waxaan idiin ballan qaadanaa, maadaama aad idinla shaqayno, inaad sidaa u dadaalaysaan annaguna aan u dadaalno oo aan liminlaabno, oo waxaad kolbaa keentaan annaguna aan insha Allahu aan ku shaqayn doono. Saasaan ballan qaadanaa.
Mashruuca badbaadada deegaanka oo runtii qiimihiisa gaarkaa noo leh haddii aanu nahay hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobey ka shaqeeyaba deegaanka, in arrimaha noocan oo kale la dardargeliyo. Waxaanu si toosa ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom iyo shirkadda Somgas.
Maalan dhirta markaynu ka hadlayno, dhirta si marka loo eego waxa weeye waa tamar dub loo cusboonaysiin karo, laakiinse goormay noqonaysaa tamar dub loo cusboonaysiin karo? Waa markay isleekaan karaan geedka la jaraaya dhimanaya iyo geedka baxaya, markay isleekaan karaan. Taasina ma suurtoobayso sidaynu maanta ku jirno. Maxaan ku idhaahdaa, corporate responsibilitygu ama xilka ka saaran shirkaduhu inay, ma garanaysaa, mas'uuliyaddiisa saaraan, ay dadka wax ku celiyaan, ay deegaanka ku dhowraan, waa arrin aad u muhiima. Marka laga hadlaayo maalan, waxaa jiri jira wax la yidhahda scratch cards. Waa garanaysaan, xilli xilliyeed ka mid a waxaynu isticmaali jirnay kaadhadh yaraynu xoqno oo dabeedna markaa aynu ku shubanno. Kaadharhkaasi maxay ka samaysnaayeen? Plastic bay ahayn, soo maaha? Plasticgana waynu ognahay siduu, ma garanaysaa, maaragtay deegaanka wuxuu yeelo. Imagine maalin walba intaasoo milyan oo kaadh oo la xoqaayo oo dabeedna lagu tuurayo deegaankii lagu tuurayo. Laakiinse hal abuur bay noo sameeyeen sidii looga bixi lahaa oo markaad mobilkaaga kaga shubanaysid. Marka waa deegaan badbaadin baa halkaasi ahayd. Runtii waxa weeye maaragtay sida xaalufka dhulkeenna ku socda, xidhiidhka ka dhexeeya, ma garanaysaa, cimilada sii adkaanaysa, xidhiidhka ka dhexeeya roobabka sii yaraanaya, abaaraha, nolosha xoolo dhaqatadee sii adkaanaysa. Beri waa lagu baxsan jiray nolosha xoolo dhaqatada, waa lagu baxsan jiray, oo qof kastoo reer magaali wuxuu ka fikiri jiray xilli xilliyada ka mid ah inuu xoolo miyi sameeyo oo dhaqaale miyi sameeyo oo ayuu ka fikiri jiray. Laakiinse arrintu maanta waa ka duwan tahay. Marka runtii waxa weeye maaragtay Telesom Group waxa weeye tallaabo aad u qurux badan oo hormoodnimo ah ayay ku dhaqaaqeen laga soo bilaabo markii ay mashruuca Somgas ay bilaabeen.
Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa kambaniga Telesom oo maanta nagala qayb qaatay ama qayb weyn ka qaatay barnaamijkan uu deegaanka ku daryeelayo ee uu kala shaqaynayo kambaniga kale ee la walaalaha ah ee Somgas. Waxaadna moodaa maanta inay isku xajmi noqdeen kambaniga Telesom, mid kaas oo kale aanu ka wada shaqaynayna annaga iyo Somgas iyo UNDP iyo EU-da iyo Talyaaniga iyo Sweden iyo wasaaradda deegaanka. Maanta haddaad la xajmi noqoteen Telesom, aad baan lagu riyaaqsannaha inaad la xajmi noqotaan intaa leego sanadka hore aanu Somgas kala shaqaynaynay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Telesom.
Marka hore waxaa farxad noo inaan munaasabadan qiimaha badan runtii aanu ka soo qayb galno. Waxaan aad iyo aad runtii jeclahay inaan ugu mahadnaqo shirkadda Telesom oo runtii ah hormoodka shirkadaha isgaadhsiinta ee dalkeenna, wax badanna runtii ku soo kordhisay, in ay maantana runtii ka qayb qaadanayso arrimaha deegaanka iyo dhibaatooyinka abaaraha soo noqnoqonaya, oo ay kow ka tahay dhirtan la dhuxulaysanayo oo dhibaato weyn runtii sanad walba ku haysa dalkeenna, in ay qayb ka qaadato oo ay qayb ka mida ku daraan lacagtii lagu iibsanayay ee dadweynuhu aanay kari karaynin, lacagtii haamaha gaasta.
Oo Somgas runtii ay hormood ka tahay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom dadaalka ay samaysay iyo lacagta kabista 70% inay bixiso ay u samaysay. Taasi waxa weeye mid ay shacbiga ay ka shaqayso ee ay isgaadhsiinteedu ka shaqayso inay uga faa'iidayso. Aad iyo aad baan runtii ugu ammaanaya. Halkan oo keliya maaha, hadday abaaro noqoto iyo haddii dhibaatooyin dalkeenna soo gaadha hadday noqotoba, intaba mar walba, ama daadad hadday noqotoba, waxay ka tahay hormood bay mar walba Telesom ay ka tahay. Aad iyo aad baan ugu ammaanaya in ay ka qayb qaadato maanta hawshaasna. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa ka hay'ad ahaan, maadaama aanu anagu nahay hay'addii aafooyinka u qaabilsanayd qaranka iyo kaydka raashinka qaranka. Aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynaynaa.